Halkan waa magaalada Boorama oo xarun u ah gobolka Awdal ee Somaliland. Tan iyo xalay waxaa ka soconaya dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dadka ku nool magaaladaas. Isku dhacyada u dhexeeya dadka dibadbaxyada dhigaya iyo booliiska ayaa sare u kacay tan iyo xalay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey dad ay dhaawacyo ka soo gaareen rasaasta ay fureen ciidamada ammaanka ee Somaliland si ay ugu kala eryaan dadka halkaa ku mudaaharaadaya. Dadka dibadbaxaya ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan munaasabad la sheegay in maamulka Somaliland oggolaaday in lagu qabto magaalada Saylac, taasi oo lagu soo bandhigayo buugga xeerka Ciisaha, kaasi oo ah xeer dhaqameed qadiimi ah oo ay Qaramada Midoobay aqoonsatay sanadkii hore. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya ciidanka ammaanka ee Somaliland iyo dadka dibadbaxaya. Dadka dibadbaxaya ayaa taayaro ku gubay bartamaha waddooyinka, taasi oo guud ahaan joojisay isu socodka gaadiidka ee magaalada. Maamulka Somaliland ayay u muuqataa inay awood u adeegsanayaan xakamaynta dibadbaxa. Wararka halkaa ka imanaya ayaa sheegaya in dibadbaxa rabshadaha watay ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Maamulka Somaliland ayaa laga sugayaa sida ay u maareeyaan dibadbaxan ay dhigayaan dadka reer Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Wixii wararee kusoo kordhana kala soco Himila Somaali TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.